Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, suuratu lfatxi. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu lfatxi wey. Innaa fataxnaa laka fatxan, fatxigaas bayba ku timidba. Waa suura madaniye ah wey. Madaniye marka la leeyahayo waa wixii bacda alhijra nebiga kusoo degay calayhi salaatu wassalaam, wa ilaa Maka meel u dhoway kusoo degtay suuraddan iyada ahi. Suuraddan suuratulfatxi baa la yidhaahdaa, magaceeda meeshaas baa laga qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiska aad maqasheen ama ghaswa alxudaybiya, meeshaasi dagaal kama uusan dhicin, haddana ghaswa la yidhaahdaa. Sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam baa la socday meel allaale meeshii gaalada iyo muslimiintu isaga hor yimaadaan ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu goobjoog ahaa, ghaswa ayaa lagu magacaabaa. Marka sanadii lixaad ayuu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam, isagii asxaabtiisa 1400 bay ahaayeen. 1400, 1400, waad la yaabantaa miya? 1400 waa 1400 wey, 1400 saas buu qoray moogta xadiisku fi Saxiix Bukhaari keyrkiis ba ahi. 1400 baan ahayn buu leeyahy, 1400 bay ahaayeen oo nebigu la socda calayhi salaatu wasalaam. Haween iyo rag bay ka koobnaayeen. Cimre ayaa la aaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dad buu iska hormariyey, uu leeyahay loo sheego annagu cumran u soconnaa. Meeshaa la yidhaha Xudaybiya markay marayaan, oo waxa weye hadda naftirkeeda Makada naftirkeeda maraysa inay soo gashaba, marka Maka laga soo baxayo dhinacan muxuu ahaa Jidday u dhaxaysa, dhinacan xaggeeda baa meel la yidhaha mandiqat Xudaybiya la yidhaha hadda. Meeshaas markay maraya nebigu calayhi salaatu wasalaam baa meeshii lagu celiyey. Nimankii marka waa kibreen, sida noo imaan doonta. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan in carabi ku sheekaysato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa maanta isagii ayagii soo doontay wey, oo iyagoon isagoon u idmin ayagu ayuu iska soo galay, wuxuu doonan iska sameeyey, wax suurtagala maaha yidhahdeen. Si marka xoogay carabu haybadeen u maqasho, waxaan leenahay Maxamedo waad joogaysaa wey, adiga ciidankaagu dib u laabta wey, sala allahu calayhi wasalam. Adigu marka dambe waa la aqbalay dib u laabashadii. Ilaahay baana subxaanahu watacaala dib u laabashadaas wuxuu ku sheegay fatxi wey. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Qowlka raajixa ahi oo Ibnu Jariir Dabari, Imaam Albukhaari ay in badan rajaxayaan waxa weeye fatxigaasu waa fatxiga la yidhaahdo heshiiskaas ka dhacay meesha Xudaybiya la yidhaahdo wey. Heshiiska marka daahirkiisu waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala qisadoo kaamil ihi. Heshiiskaasi daahirkiisu dadka muslimiintaahi dhib buu ku ahaa. Sababtu waa maxay? In iyagoo maanta go'aan gaar inay soo cumraystaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey oo riyo uu ku aragay nebigu calayhi salatu wasalam meesha tegayaan. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun. Waana imaan doontaa meeshaa. Markay soo gaareen bay waxay la kulmeen waxaysan filaneen wey. Mar allaale markii marka la yidhi laabta, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu galay marka gorgorta, marka war noo ogolaada, dagaal uma soconno. Calaa kulli xaal waa laga diiday. Markii dambe Ilaahay baa subxaanahu watacaala waxaan watay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam isagaa hogaaminaya, nebigiisa calayhi salatu karamaynaya, saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalam asaga u gargaaraya. Ilaahay baa wuxuu ku sheegay nasri iyo fatxi in heshiiskaas la qaato wey. Heshiiskanka daahirkiisu waxaa ku qoran dadka muslimiintaahi ee soo islaamaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam u imaan karaan wey. Hadday u yimaadaan ee laga dalbo inuu soo dhiibana, waa inuu soo dhiibaa wey. Qof allaale qofkii ka soo baxa dhinaciinna ee annaga gaalada u yimaadaahi lalama hadli kara wey, oo anigu idiin soo celimayno. Hadda markii ninkaa tegayo kaasuu waxa weye laa baaraka allah fiihi, kaas Ilaah ma barakeeyaba.
Laakiin midkan kuu yimid adigoo muslimka ahi, xoogahay dad baa dhibsaday. Haddana la yaab sii noqotay heshiiskii markii uu saxiixa la kala siixan lahaa u la marayaba, nin baa ordayaba oo dhahay waa islaamay, laa ilaaha ila Allah, war muslim baan ahay. Markaas baa la yidhi kan baa laga bilaabayaaba. Dadkii muslimiinta hortooda ninkii lagu jiiday oo la leeyahay kaxaysta oo qaata weeyaan, war miyaanan muslim ahayn? Markaasee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay faraj baa u imaan doona, faraj baa ku imaan doona, faraj baa ku imaan doona wey, faraj baa ku imaan doona. Marka dadkii muslimiinta way aqbaleen akhiiran bacda juhdin jahid wey. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan bay waxa weeyaan ku celceliyeen, rasuulka allow maxaan tan u aqbalaynaa? In rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu wax iska bedeliyo, laakiin xagga rabbi baa looga waxyoonayo, waa maya baa layidhi. Horta waa kow, adinkaa nasri kugu jiraa heshiiska in la aqbalo wey. Meeshaad ka fiiriseen meelaan ahayn baa imaan doonta wey. In dadka muslimiinta xorriyad heli doonaan, meeshay doonaan ay maraan, cidday doonaan ay la fadhiistaan, cidday doonaan oo kale la heshiiyaan, gaalkii doona iyagu la heshiiyo ayaa kamid wax lagu heshiinayo wey. Oo xataa xulafada waxaa la yidhi annagana qofkii doona la heshiin kara oo xulafo xaliifna noqon kara wey iyo saaxiib, adigana qofkii doonaa saaxiib kala noqon kara wey. Hadda dagaalka fatxu Maka waa noo imaan doontaa, wuxuu ka bilaaban doonaa ahi nebiga calayhi salaatu wasalaam qabiilkii xaliifada xaliifka la ahaa iyo qabiilkii kufaartii Quraysh xaliifka la ahaa baa dagaal dhex maray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam meesha waa ka fog yahay. Nimankii gaalada ahay Quraysh ahayd waxay u hiilayeen saaxiibadooda wey. Markaas baa kuwii kale jab baa gaaray ilaa nebiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dhibkaas baa nagu dhacay. Marka waxay noqotay heshiiska in la buriyo wey. Calaa kulli xaal waa geli doonaa arrintaasi xilligeeda biidnillahi kariim, oo suuraddan dhan baa qisada ku wareegaysaba wey. Mar meesha munaasabkan ka sheegi doonaa. Heshiiskii marka uu dhacyey oo la kala saxiixday ayaa dadkii muslimiinta heshiiskii waa geli la'ya, cid cid la hadlaysaa la waayey. Hadda dadkii kulkullaa marka horena fadhigay diideenba. Cumar radiallahu canhu waa fadhiisan waaye. Mar nebigu u tag calayhi salaatu wasalaam, mar Abubakar u tag. Waxaa la yaab ma og tahayo sifaadka daa'iman wa abadan lagu sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar lagu sifeeyaa, si Abubakar nebiga u shabahiyey calayhi salaatu wasalaam xagga akhlaaqda iyo rumaynta uu nebi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam wey. Marka nebi unbuusan ahayn, laakiin sidiisa kale wuxuu ahaa nusqo nebiga calayhi salaatu wasalaam matasho wey. Xataa markii la sifaynayo Ilaahay maku hoojinayo soo nebiga kumaysa dhihin muxuu ahaa Khadiija radiallahu canha, sifaadkay ku tilmaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam bay Abubakar ku sifay jireen nimanka Qurayshta ah, oo ah inuu u gargaaro dadka masaakiinta ah, inuu qofka dhibaato u qabto wey, in wax allaala wixii dadka laga waayo agtiisa asaga laga heli jira wey, in isagoo kale Ilahay macnaha sheeg uu u gargaarayo. Abubakar hadal alla hadalkii nebigu uu ku soo yiri Cumar buu isna ku yiri radia allahu can aljamiic sala allahu alay wasalam. Cumar wuxuu leeyahay miyaan annagu xaq ku taagnay rasuulka allow? Xaq baan ku taagannahay. Miyaan Rabbi noo Ilahay inuu noo gargaar noo ballan qaadin? Rabbi waa noo ballan qaaday. Maxaan dulliga yahaan u aqbalaynaa wey? Ilaahay rasuulkiisa ma hoojinayo Cumarow radia allahu canhu sala allah alay wasalam. Taasaan kugu bashaarinaya, xagga Rabbi bay ka socotaa arrintanu. Ilaahayna rasuulkiisa sala allahu alay wasalam ma hoojinayo. Arrintii riyada aawday, riyadaasu hadda kuma sheega sanadkana dhacaysaa kuma dhihin wey, laakiin way dhacaysaa iyaduna inaan Maka tegi doono insha Allahu tacaala. In allaale intii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam baa Abubakarna ku yidhi. Hadda ismana oga Ilaahay nebigiisa Maxamed calayhi salaam ma hoojinayo wey. Ee Cumaru amarka qaado wey, amarka qaado. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam radiallahu canhum ajmaciin marka heshiiska la gaaray waxaa lagu heshiiyey marka nebigu calay inuu marka xalaal noqdo wey. Oo haddii xisaar hadduu dhacana anagii soo marnaba xajki marka laga hadlayo bartaas ay marayaan bay dhaheen waan ku xalaal noqonaynaa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hadiga aa wadaan meesha ha lagu gowraco, timahana qofkii xiiranaya ha xiirto, timaha qofkii jarana ha jarto. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu derbigu la hadla malaysaa, cid uu la hadlayo garan waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, cid wax ka maqasha ayuu u jeedi la'yaba. Marka ma ahan nebiga diiday calayhi salaatu wasalaam, waaba la maqan yaaba. Hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam baaba mariya masaxba waaba yaaban yihiin saxaabadu. Markii dambe Umu Salama radiallahu canha waxay tiri rasuulka alle waxa hamurga wey, saxaabadaadu waa ku jecel yihiin wey. Waana sida u sifeeyey ragga ka mid ah ragga ninka Curwa buu ahaa. Curwa ayaa wuxuu ku sifeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam buu waxaan idiin sheegayaa buu yidhi Boqorradii caalamka o dhan baan soo ziyaarta buu yidhi, weli ma arkin buu yidhi Maxamed wax lamida buu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Siday u weynina saxaabadiisu buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, hadduu cadhuuf tufiyo waa laysku dagaalayaa buu, qof kastaba saas ku diligay buu. Kelimadda uu yidhaahdaa horaa laga fulinayaa buu. Aniga waxaa iga talaa buu ha ninka la yidhaha Maxamed inaan lagu degdegin wey, inaan lagu degdegin wey baa tala iga ah wey. Marka saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin, Umu Salama, adugu adoo cidna la hadlinba u yeeray midkii madaxa kaa xiiri lahaa wey, hadigaagana gowrac, madaxana xiiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida buu yeelay, markaasbuu madaxana xiirta wey. Saxaabadii nebigu calayhi ilahay baa qalbigooda dejiyey. Markii dambena waxaa Ilahay ku magacaabay fatx iyo nasri weeyaan. Mar allaala markii wax la socday baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay suuraddan kusoo degta wey. Markaas dadku u yeeray Cumar baa ka mid ah. Cumar wuxuu yidhi, waxaan la yaaba buu yidhi, xataa markii dambe la dhaqaaqa buu yidhi, waa isceli waay. Rasuulka Alla saan maxaan u yeelayn? Saddex jeer baa nebiga su'aal weydiiyo, iga wasi jawaabin buu. Markii dambe iri buu weli nebiga ka ag fogow calayhi salaatu wasalaam, war daymay sidee hore iska aado. Marka dambe uu yidhi, waxaan ka baqay buu yidhi aayad igu soo degtaba. Markii dambaa la yidhi buu yidhi, waa lagu yeeraya. Markaas sirtolom aayad baa kugu soo degtay oo lagu fadeexay rabaa. Markaasuu nebigu ii bashaariyey calayhi salaatu wasalaam in aayaddan igu soo degtay wey, suuraddan suuratu Fatx la yidhahdo wey, oo addunya wamaa fiiha maanta midaasaan ka jecelahay buu nasrigaas ba igu bashaariyey wey. Oo marka waa nasri wey. Waxay dhaheen marka culammadu, nasrigaas wuxuu ahaa horta waa kow dadkii muslimiinta ahaa in sina imaan doonta, walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatun lam taclamuhum. Axkaam fara badan oo cajiib leh bay suuraddan xambaarsan tahay. Sifaadka iyo muwaasafaadka qofka muslimka looga baahan yahay si Rabbi ugu gargaarana waa xambaarsan tahay wey. Wax allaale wixii Nebi Maxamed loo ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisa raacday loo ballan qaaday, oo munaafiq iyo munaafiqad iyo mushrik iyo mushrikad ayagana cadaabkii loo ballan qaadayo, dabtaas u soconaya wey. Waa haddii qolo kastaba sifada ay ku sifaysan tahay laga helo weeye. Marka suuradda marka waxaa nooga imaan doonta walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'u mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibukum minhum macaratun bigayri cilm. Dad akhyaara baa joogaa la yidhi, Makal Mukarramay ku dhex jiraan wey, halkaa bay joogaan. Haddii dadkaas iyaga ahi aanay Maka joogi lahayn, dadkaasna maaha dad ogtihin baa layidhi, adinku ma ogidina, annagaa og baa layidhi. Dadkaasi haddaanay Maka joogi lahayn, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima wey. Laakiin akhyaara meesha ku jirta wey, nasri badan baa soo socda. Kuwaasi shalay inay soo baxaani waa loo diidanaa soo maha, berrito xujada ku ogmaysa wey, oo nasri wey dhinacaas fiiriya, xujadaa ku ogmaysa oo maanta qofkii doonaahi waxa weeye waa maxay, waxa weeyaan xor buu yahay markaan wey, cid dhib u geysan kartaa ma jirta wey. Wax yar kadib xataa nimankii nebiga calayhi salatu wasalaam u yimid ee la soo celshay iyo ninkii naftirkiisa meeshii lagu celshay, magaciis muxuu ahaa? Abujandal. Waa ninkii saxaabiga kii dhahayey, war qof kastow ra'yigaaga tuhum buu yidhi, diinta Ilaahay waxay fartaha loo hoggaansamo buu. Haddii Allah wax ku faro ama nebigu calayhi salam ku yidhaahdo, haba yaraate caqligaaga ha uma dhigin buu yidhi, caqligaaga laad ku xaq buu badda ku rid buu yidhi, hadduuba ka hor imaanayaba wey, caqli jiran baa wadataa wey. Maalintaas iyada ahi Abujandal waxay dhacayey marka aragnay buu yidhi, annaguna daahirkaas oo dhibsanaynay iyo wixii kadib ka dhacayo, wuxuu leeyahay ra'yigiina hala tuma buu leeyahay, haloo hoggaansamo diinta Islaamka wey. Maalmo yar kama soo wareegin, rag allah raggii muslima, raggii qaar ka mid ihi, raggii muslima qaar ka mid ah duurka galeen bay waxay noqdeen qutaacu duruq. Markaasay xaq ka siiyeen, mama jirta muxuu nimanka la yidhaahdo nimankii kufaartii Qureysheed wey. Car waa kaas, waxay yidhahdeen Maxamed inaan aadam noo diidan haa, waxaa ballan ihi inaan idin cadaabin annagana. Haddii maanta nebiga la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, war nimankaas iyaga ahi maad naga celis, maxaa iga gala wey, ila heshiiska ku jirtaa, waxaan ugu shaqa kuma lihi wey. Marka dambe waxay yidhaahdeen, war Maxamedow, heshiiskaas anagaa burino wey, xaggeenu ka buray, qof allaale qofkii doona ku yimaado, nimankaas naga soo kacay kuwa ka bilaw wey oo soo gala dhab wey. Nasri halkaas u yimid wey. Nimankii marka shalay lowlaa rijaal mu'minuun nisaa mu'minaatun oo shalay xataa aan soo bixi karina, hadda waa soo bixi karaan wey. Qof maanta cudurdaar leh haddii berrito lagu duulo Maka marka ma jirto weeyaan. Bal Islaamka cajabtiisa fiiriyaa, dad aan la aqoonin oo meesha ku jiray baa Rabbi leeyahay, kuwa dartood baan dagaalka u joojina wey. Nasriga iyo fatxigaasna waaba daba socdaaba wey. Maanta waxaa arkaysaa Nin baa wuxuu rabiyaa ummad dhan inuu baabi'iyo oo yidhaahdo wasiir wasiiradii kamid xataa isna muslima ya ayaan dilayaa. Bal hadda nimankii Shaam oo dadka ku laayey, wasiiru tacliim muxuu ahaa, Ibraahim Cadow, iyo waxa khaalaiq ku baaba'ay, nin wadaado iska miskiinaho iska lillahi iska miskiin, xataa dadka intuu wasiirka ahaa aad baa loo ammaanay. Xataa waxay yidhaahdeen ma ahayn bayna Soomaali nin kala qolqolay ma ahayn bay yidhahdeen, oo laga bilaabo Soomaaliya min adarf ila darf waxbarashada waxaa waa cadaalad usii jiraa layidhi, kanaa reer Puntland iyo kanaa Puntland iyo kanaa Koonfurland iyo kanaa Geediland muusa aqoon baa leeyahy. Aad baa loogu ammaanay Ibraahim Cadow. Wuxuu anigu dhowr jeer baan la kulmin, runtii adab badan uu ahaa. Xataa waxaan xusuustaa Xamar madarase wuxuu ka sameeyey madaaristana ka fiicnaata. Horta wuxuu samayn jiray annagu meesha ilmaha canaanano, wuxuu dhihi jiray ilmaha yaa la canaanan, akhlaaq iyo asluub runtii aad u cajab badan oo dowlad uu siiya xataa macallimiinta. Markaasaa ilmihiisu waa ka edab badnaa ilmaha iyaga maaha. Calaa kulli xaal wuxuu ahaa nin ahlu salaada buu ahaa, nin xataa sunnadu ka muuqata muuqaalkiisa marka aragtid, nin diintu ka muuqata buu ahaa, nin edab akhlaaqla buu ahaa. Ninkaasu inta gaalnimo lagu xukmiyey, wax allaala wixii xafladda u yimid maanta qalinjabiska ardada ahaa ayaa ku baaba'ay, iyo wax allaala wixii waalida meesha yimid wey. Markaasa waxaa leeyahay yubcathuuna calaa niyaatihim, niyaadkooda kuwa lagu soo saaray gaalka xunkaabaa ka muhiimsan inaan dilay ku leeyahay. Marka dad wadigu dhimo wey, wax war baa soo socda wey, waa imaan doonyaa wey. Ilaahay adduunkana oo ku ciqaabaya kuwa ayaga ahay, aakhirana oo ku ciqaabaya. Ilahay subxaana ballantaa qaaday wey. Gaaladaas iyaga ah maanta oo kibraba leh wuxuu leeyahay dad aynan ogeyn baa ku jira meesha dagaalka halkaas ku joojina wey. Calaa kulli xaal intii hudnada marka ay socotay 2 sano ku dhowaadaasi ilan waa burtay markii dambe. Sanadii lixaad baa heshiis ku dhacay, sanadii sideedaadna markaa la fura doonaa wey, oo nimankaana ka bixi doona heshiiskii wey. Labadaas sano ayaa dadku waxay u soo galeen afwaaj wey, qof allaala qofkii doono kadib waa soo hijroodaa. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam wey. Meesha 1400 aan ka niri oo 1400 ahayd ya nebigu calayhi salaatu wasalaam si 10,000 buu la yimid marka dambe Maka Almukarama, ciidankii dambe wey. 2000na kadibna markay ka raacday marka hore loo sii baxayo reer la aadi doono muxuu ahaa qaswatu Xunayn ay dhacaysa wey. Wa yowma Xunaynin id cajabatkum kathratukum ay dhacayso, 12,000 oo ciidanihi see maanta noogala adkaanayaba cajab gelisa wey. Fiiri, waa 2 sano gudahood marka wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay fatxi buu ku sheegay, fatxi weeye. Marka qowlka raajixa waa maxay? Fatxigaa meesha lagu sheegayaahu waa sulxu Xudaybiya wey. Heshiiskaasu nasri buu ahaa, weliba nasri cad buu ahaa. Natiijada ka timid marka la arkana qof kastaa qirtay weeye inuu gargaar xagga Rabbi ka yimid u ahaa weye. Kadibna waxay yidhi culammadu inaa fataxnaa laka fatxan. Fatxiga kan fataxnaadaasi mafcuul buu maanta yidhahdeen, mafcuulku waa go'an yahay. Marka carabtu waxay yidhahdeen warkaasoo kale wax allaala wixii geli karaa geliya wey. Waxaanu kuu furnay oo aanu kuu furaynaa magaalooyin aad qabsan doontid wey. Waxaan kuu furaynaa quluubta bini aadam fara badan baan furi doonaa maanta gaala ah baa ku islaami doonta wey. Waxaan kuu furi doonaa qabaa'il dagaalsan oo farihii ka bata inaan inta isu keenno waxa weeyaan adiga ku garab istaagaan wey. Waxaanu kuu furi doonaa amwaal fara badan baa idin sii doonaa wey, qanaa'in fara badan baa idin sii doonaa wey. Suuraduna imaan doontaan. Wacadakum Allahu maqaanima kathiir ta'khuduunahay facajala lakum haadihi. Waaba isdabagelaysaa marka wey. Markay ka soo laabtaan sanadii lixaad heshiiska Xudaybiya, sanadii toddobaadna maxaa dhacaya? Khayr baa dhacda wey, oo nasriga ogeed iyo fatxiga asna ogeed ahaa wey baa dhacay wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahayo la ucdiyana raayata gadan, nin baan berito calamka sii doonaa wey, calamka lagu jihaadayo wey, jihaadka lagu geliyo wey. Raayada inta badan waxa loogu talagalayo jeyshku inay isku aqoonsadaan meesha ay marayaan wey. Marka laysku dhex yaaco, laysku waxeeyo ama jab dhaco, nin baa calanka wuxuu la istaagaa meel si haddana la isugu yimaado wey. Calankaas marka waxa weeye waaba wax ugu muhiimsan la wardeysto wey marka wey la ilaashado wey. Calankaas hadduu dhul ku dhacayo ama la waayo, ciidanka waa isku qasmayaabo. Berrito marka calankii cidda qaadi lahayd muslimiinta isku aqoonsanayeen buu nebigu calayhi salatu wasalaam habeenkaasi janno ugu bashaareeyey. Rajulan yuxibu Allaha wa rasuulahu la ucdiyana araayata gadan rajulan yuxibu Allaha wa rasuulahu wayuxibuhu Allahu wa rasuuluhu. Waa kuma? Yaftaxu Allah calaa yadayhi Khaybara wey. Khaybar Cali buu noqday radia Allahu canhu wey. Marka qisiis waa taqaanaan, bar baa idina kala doona insha Allahu tacaala.
Marka Khaybar iyo aanu gaarnay. Marka Khaybarkii futuuxaadkii waa isdaba galeen buu yidhi. Khaybar baa la furtay sanadii toddobaad, sanad sideedaad Makaa la furta weeye, isla horaa loo sii dhaqaajiyo weeye, Xunayn baa la furtay, xaggaasaa la furta weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala Xijaaz oo dhan baa Ilahay gacanta Nebiga u gelay alayhi salatu wasalaam weeye. Wufuuddii baa Carab iyo Cajam isaga timid weeye. Markaasaa Nebigu ilahi alayhi salaatu wasalaam markaan arrintaa soo dhowaatay weeye, dhimashada soo dhowaatay. Ila marka Maka la furanayo sanadan sideedaadi, Nebiga calayhi salatu wasalaam 2 sana u hartay cimrigiisii wey, 2 sana sal allahu alayhi wasalam weeye. Markaasaa waa soo dhowaatay. Marka idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaban wey. Uu leeyahay ninka le Ibnu Cabbaas, aaya suuradda tan waxay ogeysiinaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam in markaana ammaanadii uu gutay sidii loogu talagalay u dhammaystiray. Marka wax ka dambeeyaan uu diyaargaroobo ila rafiiq alacla, in xagga loo naqliyo wey, sala allahu alayh waalihi wasalam. Innaa anagu fataxnaa waanu kuu furnay wey. Waxay dhahay culamadu innaa, innadu waa taqaanaan soo maaha, waa tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, laakiin innaa waxay kamid tahay waa xarfu tawkiidin la yidhahdaa, xarfu tawkiidin wa nasb. Qof markaasi aan shaki ku jirino looma isticmaalo, ama war aad rabto shaki ku jirin laakiin rabto in adkayso waa loo isticmaalaya. Waxay yidhaahdeen innaa fataxnaa, maadaama meesha tanu meel xoogaa hadda dadkii qumuud ku jiraan oo dadkii wada murugaysan yihiin, Ilaah subxaanahu watacaala qaabka ula hadlo fiir, waa adayg luqa ay fahmayaan wey. Waa ballan oo waa ballan inaan fatxiga idin siino wey muslimiinay ee bishaaraysta wey. Innaa anagu fataxnaa waanu furnay laka adiga annaa weli waxay dhahen culammadu fataxtu rabbi uusan dhihin bay fataxnaa oo Rabbi cadamadiisa ku tusinaya wey. Waanu furnay ama waanu gargaarnay laka adiga fatxan, furitaan baanu kuu furnay ama gargaarid baanu kuu gargaarnay, gargaaridaasoo mubiinan ama fatxigaasoo mubiinan mid cad ah wey, mubiinan oo waxa weeyaan shaki yar uusan geli doonin wey, qof kastana ay aqiri doonto wey. Liyakfira laka allaahu, alla si uu kugu dhaafo darteed uuna Rabbi fatxigaasi ku siinayaa wey. Marka waxay culamada liyakfira maxaa iska gala dheheen dembi dhaaf iyo maxay dhaheen iyo muxuu iyo furashada tani ma noqon kartaa bay yidhahdeen cillo oo waxaanu kuu furashaanu kuu furna wey. Innaa anagu laamkaana waxayna waa laam min ajli ku fiican bay in la yidhaahdo innaa anagu fataxnaa waanu kuu furnay. Maxaan furnay? Qaryoyin baan kuu furaynaa, amwaal baan kuu furaynaa, ummadaan kuu furaynaa, gargaar baan ku siinaynaa aan xuduud lahayn wey. Nabi Maxamed alay slam laka adiga dartaa weliba fatxan furid baan kuu furaynaa wey, ama gargaarid baan kuu gargaaraynaa, gargaaridaasoo mubiin mid cad ah wey. Liyakfira laka Allah. Marka liyakfira in la yidhaha fatxan bay ku tacalluqaa ma fataxna, waxayna culamada si noqonaysaa, waxay isma diidan. Waxay dhaheen laba tafsiir baa ugu xoog badan oo ninka la yidhaahdo kusoo khulaaseeyey Imaam Shaqiiq raximahullah, in la yidhaahdo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay fatxiga isaga ahi baa wuxuu yahay macnaheeduba fatxi xambaarsan jihaad fii sabiilillah wey. Marka jihaadkaasi aad jihaadayso oo fatxigaasi uu ku dhex jiro wey, ila fatxigu sababba adiga laga dhigi doonaa wey, sababba adiga iyo ummadaada laga dhigi doonaa wey. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala jihaadka aad gelayso iyo juhdiga aad bixinayso baaba oo fatxigaas ku imaanayo baaba sabab u noqonaysa Ilahay inuu kuu dhaafo caza wajalla wey. Liyakfira laka allaahu, alla inuu kuu dhaafo darteed ayuu Rabbi fatxigaasna u samaynayaa wey, oo adiga sabab kaaga dhigaya. Maakii inuu kuu dhaafo taqadama hormaray min dembika, dembigaagana xaal uu ka mid yahay wey, oo alladii ku fasira maadaas marka weye. Haddii alladii la yidhaahdana mawsuulaadkood iska jira, hadda waxay ahaan jirta min almacaarif weeye, xaal marka uu dembigaagii ka mid yahay wey. Marka way dhaha cala kulli xaal Nebiga calayhi salaatu dembiga uu gala maxay yahay? Culimmada qaar baa meelba ka dusiye wey, laakiin Ilahay uu u xalaalay wuxuu geli lahaaba Ilaah u dhaafiye wey, kadibna wuu cismeeye ilaaliye wey. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxyaabaha isaga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyo aan u habboonayn ayaa dembi looga dhigaya, laakiin cid kale aan dembi u noqoteen wey. Calaa kulli xaal Ilahay wuxuu leeyahay wax allaale wixii dembi ee horay u hormari lahaa iyo wamaa kiibaa Rabbi kuu dhaafaya wey, iyo inuu kii kuu dhaafo dembigii kii ta'akhara dib maray wey, min dembika xaal uu ka mid yahay wey. Min dembika markuu go'an tahay ta hore laga fahmaya wey. Liyakfira laka Allah inuu kuu dhaafo darteed maa kii taqadama hormaray min dembika, dembigaagana xaal uu kaasi ka mid yahay wey, iyo wamaa kii ta'akhara dib maray oo min dembika dembiga ah wey, ah weeyaan. Iyo wayutima Rabbi inuu macnaha dhammaystiro darteed ayuu Rabbi saa kugu samaynaya oo nasriga iyo fatxigaasi kuu siinayaa wey. Iyo wayutima Rabbi inuu dhammaystiro Nicmatahu, nicmadiisa Rabbi inuu dhammaystiro, calayka, adiga dushaada ku dhammaystira wey. Nicmooyinka markaa fara badan yihiin wey. Wax allaale wixii wanaag oo dhan Ilahay u qabtay baa nicmooyinku soo gelaya wey. Marka waxay culammadu, nicmooyinka waxaa ka mid yihi shalay ummadihii waxa weeyaan ka soo horjeedayo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maanta waxa weeyaan u keeno wey. Waxaa ka mid nicmooyinkiisa, waxaa ka mid yihi diinta naftirkeedaba inuu Rabbi subxaanahu watacaala gaarsiiyey intuu ka dhacnaa shay ka dhammaystiraya wey, oo ammaanadii Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay intuu ka gudanayo wey. Wax allaale wixii marka Rabbi u nicmeyo dhan baa soo gelaya marka wey. Iyo wayutima inuu dhammaystiro calayka dushaada, wayutima inuu dhammaystiro nicmatahu, nicmadiisa, calayka dushaada ku taam yeela wey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina wey. Nicmadii marka Rabbi waa ballan qaaday inuu dhammaystirayo wey, waana dhammaystirayo wey. Hadda fiir, wayutima nicmata wey, waa sanadee wey? Sanadii lixaad wey. Sanadii 10aad ee nebigu calayhi salatu wasalaam oofsa doonana oo gadaasheed nebigu uu noolaa 83 maalmood kadibna waa xajka isagaa weye. 83 maalmood kadib uu noolaa wey nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Waa Rabbi leeyahay marka maanta nicmooyinka waa lagu taam yeelay markan wey. Haddii la taam yeelo marka adigaa soconay marka wey, marka xilligii lagu qaadi lahaa la gaaro wey, oo abaalmarintii lagu sii lahaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam wey. Marka wayutima nicmadahu, nicmatahu calaykadiis Rabbi waa u taam yeelana. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wey, waraditu lakum islaama diina. Iyo wayahdiyaka inuu kugu hanuuniyo darteed siraatan, Ilaah inuu kugu hanuuniyo adiga siraatan, waddo inuu kugu hanuuniyo, waddadaasoo mustaqiiman, waddo toosanaha wey. Waad ku hanuunsantahay hadda soo mahaa, taa un baan kuu ziyaadinaynaa wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Iyo wayansuraka Allah, alla inuu kuu gargaaro, nasran, gargaarid inuu kuu gargaaro, gargaaridaasoo casiizan oo ahi nasri oo ahi haalib ah wey. Fiiriyaa, waxay dhahay culimmadu, nasriga baa casiiz lagu sheegaya. Casiiza qofkaa lagu sheegaa soo maha, laakiin hadda nasrigii baa casiiz leeyahay. Waxay dhahay marka laba tafsiir bay culimo u badiyeen. Wayansuraka Allahu, alla inuu kuu gargaaro. Waxay culimada qaarkood fatxiga iyo nasrigu hadda marmar laba kala noqon kariyaa. Ya waa maxay fatxu? Wuxuu noqon kariyaa wax allaala wax allaala wuxuu oo dhan guul aad gaartid wey. Nasriguna si toosi cadowgaaga ugu adkaatid buu noqon kariyaa soo ma. Laakiin wax alla wax Rabbi kuu sameeyo dhan kuu fatxiyo, haddii amwaal laguu furo, haddii khayr laguu furo, haddii ummad laguu keeno, haddii ciidanka laguu badiyo, haddii awood badan lagu siiyo, haddii magaalo laguu furto, wixii dhan waa soo gelayaan wey. Maxaa nasrigu waxay yidhahdeen waa in cadowgaaga markaad ka adkaatid wey. Marka wayansuraka Allah, alla uu ku gargaara, inuu kuu gargaara darteed buu jihaadkaasi kugu farad yeeli, macnaa kugu macnaa nasriga fatxigaas kugu samaynaya wey. Nasran, gargaarid alla inuu kuu gargaaro. Fiir, waxay culimmadu wayutima nicmatahu, fiiriya, wayutima nicmatahu wayahdiyaka huwa bay yahay soo maaha. Wayansuraka nasran casiizan Rabbi waa dhihi kara dheh wayansuraka huwa, laakiin Allah oo daahira meesha keen. Fiiriya, si qalbigiisa loogu sii dhisa la yidhaahdo Allah baa garabkaaga taagan wey. Marka kelimadu si xoog badan tahay, wayansuraka nasran casiizan iyo wayansuraka Allaahu, in Allah oo daahira la keeno. Wayansuraka Allahu, alla iyo kuu gargaara darteed wey, nasran gargaarid, casiizan. Marka labada qol waxay in la yidhaahdo nasrigaasoo casiizan ay daa cizatin wey, cize u saaxiiba wey, daa cizi, cize u saaxiiba wey, nasri casiiznimo u saaxiiba wey. Oo maxay yidhahdeen? Waa nasri haba yaraata ihaane iyo dulli yar aanu soo geli karin wey, madaxaa kor u qaadanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhinac kastaba wey. Ama la yidhaahdo nasri casiizan la yidhaahdo fii ciishati raadiyo kale wey, nolol raadiya, nolol raadi maaye, mardiyatin raalli laga yahay wey. Oo la yidhahdo casiizan la yidhaahdo nasran, nasri casiizan saaxibuhu, saaxiibkiisu casiiz noqdo wey. Ama maxay culamada qaar ka yidhaahdeen? Ibnu Caashira banaynaya nasran casiizan mucizan wey. Nasran baan gargaarid baan kuu gargaarayna, hiilo baan kuu helinayna, hiiladaasoo casiizan mucizan cizeeya qofka loo hiiliyo wey, qof haaliba ka dhiga wey, oo asagu adkaada oon laga adkaan wey. Wayansuraka Allahu nasran casiizan wey. Huwa isagu Alla caza wajal alladii allihii waaye anzala sakiinata, sakiinadii iyo xasiloonidii dejiyey wey, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyaalkoodii allihii xasilooni dhex dejiyey wey, ay ku qancaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wax uu amrayo wey. Inay amarka waxay yidhahdeen culammadu meeshaasi maa wixii ka dhacayo Haddi qofka haddii naftika haddaa iska dhigto qofka meesha joogayo xun baad ka suuraysan kartaa. Adoo isdhahaya maanta meel awood aad ka leedahay aa lagu ihaanaysanayahay, xoogaa waxaas leedahayo fawdaa dhici lahayd, fawdo fawda dhici lahayd, inqilaabyo dhici lahayd, inqilaabyo iyo fawdo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah waxaa kow lagu qanciyey in horta iyagu maanta Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam garab saftaan, ag istaagaan, aysan horta haba yaraata aanay tasasucin wey. Hataa heshiiska ay geli doonaan imaan doonaayo waa sakiinay ku gelaan sooma iyo xasilooni Ilahay qalbigooda ku dejiye wey, iyo awaamiirtii Nebiga calayhi salaatu wasalam haba la qaraaraatee inay aqbalaan wey, si iimaankooda u ziyaada. Marka wey marka khayr kastadii kuu ziyaada oo daacadii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ihi, adna iimaan kuu ziyaada wey. Iimaanku marka waa ziyaadaya waana nusqaamaya wey. Waana min maxay kamid tahay min caqiidati ahli sunna waljamaca wey, caqiidati salaf asxaabi alxadiid. Aliimaanu yaziidu wayanqus wey. Iimaanku waa ziyaadaya, daacada Rabbi buu ku ziyaadayaa, waa nusqaamayaa, daacada shaydaan ku nusqaamayaa wey, waa ziyaadaya. Liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wey. Marka in badan imaan doontaa. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun, waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ila rijsihim wey, waladiina ihtadow zaadahum hudan wey. Qofka marka hadduu hanuun la yimaado, hadba khayrkii uu sameeyaba iimaan ziyaado wey, khayrkii uu ka tagana iimaan nusqaamo wey. Awaamirta Rabbi ku fara la timaadid, aayad alla aayadda kugu soo ziyaada waa iimaan kuu ziyaade wey, tii kaa nusqaantana iimaan kaa nusqaamayo wey. Marka ogow qofka muslimka ah wey, ogow qofka muslimka ah in wax kuu ziyaadan maaha yaa wax kaa nusqaamin wey. Huwa alla alladii allihii weeye anzala sakiinata, sakiinadii xasiloonidii dejiye wey, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyaalkooda allihii sakiina dhex dejiye wey, isagaa quluubtooda dhex dejiye wey. Allahu akbar. Liyasdaaduu inay ziyaadsadaan sababteedna buu Rabbi saa u dhex dejiyey sakiinadaas wey, iimaanan iimaan inay ziyaadsadaan, maca iimaanihim wey, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankooda hore la jira wey. Inay ahlu iimaan ahayn baa Rabbi kutusaa wey. Koodii hore bay haddana kana ku darsanayaan wey, markaas bay kor u kacayaanoo Ilaahay subxaana wa tacala usii dhowaanayaan wey. Walilaahi alla keligii unbuu u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka kan junuuddiisu, junuuddeedu iyo ciidamadeedu, iyo walardi wa junuudulardi, arlada ciidamadeedu Ilahay ba u sugnaaday. Ina marka culummadu kelimaadkan Rabbi meesha dhex geliye waxaa weeye, horta waa mara kow Ilaahay inuu u hiiliyo addoomihiisa, alle awood inuu ogaada wey. Wax allaala waxa koonkan joogaahay, samaawaadka arlaba, Ilahay bay ciidan u yihiin wey. Hal malag oo malaa'igtiisa kamid iska daa, hal muxuu ahaa kaniico baa Ilaahay ku sallidi kara adduunka o dhan, u dhigi karaa kaniicadaasiha adduunka oo dhan adigu halaagba. Waa hadda waa kaniico yar weeya, xabad aragtay yaamad dhahaysa wey. Marka waxaa leeyahay kow, walow shaa Allahu lantasara minhum wey. Hadduu Rabbi doonayo inuu ka aarsado kuwaas ama ka adkaado, waa ka adkaa doonyaa wey. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin wey. Rabbi inuu isku ku imtixaamo ayuu Rabbigu talagala wey. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu, walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacu wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismullahi kathiira. Suuradda aayadka Baqara muxuu yidhi? In Allaha laduu fadlin cala alcaalamiin wey. Marka Rabbi inuu dadka muslimiinta ahi uu waajibaadkan dusha ka saaraahi oo jihaadka ahi waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi iyo kor ugu qaadaya wey. Ahay inuu Rabbi dadka isku imtixaamo, kuwaana kor ugu qaado wey. Wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajmarka waxa wey wana imaan doontaa. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina غayru uli darari walmujaahiduuna biamwaalihim anfusihim fi sabiili illah. Fadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiin biamwaalihim anfusihim cala alqaacidiina daraja, wakulan wacada Allahu alxusna, wafadala Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajra cadiima darajaati minhum makfiratan waraxma wa kaana ghafuur raxiima. Rabbi usoo dhigay fiiriya khayrka wanaaggaas wey, in markaasi qolo Ilaah kor ugu qaado ayuu Rabbi ugu talageliya wey. Litakuuna kalima waa imtixaan wey. Walilah marka Rabbi wuxuu leeyahay walilahi junuudu samaawaati wal ardi. Maxay culammadu junuuda tanu dhowr tafsiir bay siiyeen, laakiin wax allaale wixii soo geli kara junuudu samaawaati wal ardi waxaa laga wada dheheen malaa'igta samaawaadka joogta Iyo midda arlada joogto, ila arlada qaar baa nala jooga haddaan isla hadlaynaahu, qolaa waxa weye naga qoraysa wey, bal waxa weeyaan saas noo na garab taagan wey, oo inaan garab taagana sheegayno hadduu ay maqlayaan sooma ya. Marka hadalkaas waa qorayaan sooma, kaas ictiqaadsan ictiqaad jaazima wey, shakirna ugama jira wey. Hadda isla hadlaynaahu, isla fadhinaahu, malaa'ig baa na garab taagan, na maqlaysa inaan hadlayno, qoraysa hadalkaa, qoraysa, qoraysa, way qoraysaa, ay qoraysaa, saas weeye. Walillahi junuudu samaawaati wal ard. Marka waxay dheheen malaa'igta soo gelaysa, waxay yidhahdeen maye, junuudu samaawaatina waxaa laga wadaahi wixii samaawaadkaas markaa malaa'igtii weeye, ardadana waxaa laga wadaa ciidamadeeda, wax allaala wixii makhluuqaadka ilaah dhan ayaa ciidankiisa ah wey. Ilahay marka wuxuu doona kugu sallidaya, biyahaas baa ciidankiisa kamida soo maha, duura kugu qarqinayaa wey. Dabaylahaas baa kamida ciidankiisa soo maha. Hadda soo aragtay adduunka waxay ku dhigaysa soo maha, dabayl iyo biyo waxay adduun ku dhigan, zalaazilshaas iyo dhulgariiradaas baa ciidankiisa kamida. Ilahi subxaana watacala doona ku sallidayaa wey. Marka caam wey ilahay marka junuudiisu samaawaad arlaba saa ciidanka iskale wey, si ciidan u yihiin wey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wey. Marka ilah wuu idin gargaari karaa wey markuu doonan, ogaada wey. Gaalow adna ogow, ilahi subxaana watacala markuu doono wuxuu doono kuu sallidi kara wey. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday, kana zuuli maayo inuu ahaanaye, caliiman mid cilmi badan oo ogaal badan, wax kastay waxay yihiin ilahay mid og wey, xakiiman xikmad badan oo midka wax kastana shay kasta awaamirtiisa afcaashiisa meesha loogu talagala dhiga wey, falsan subxaana wa tacaala. Liyudkhila almu'miniina wey. Waxay marka culamada qaarkood liyudkhil waxay ku tacalujinaysaa, waxay yidhi anzala sakiinata, sakiinadii buu rabbi dejiyey. Kow, sakiinadaasi waxay sababtay liyasdaaduu iimaanan, iimaan u ziyaado. Iimaanka naftirkiisa liyasdaaduu iimaana, maxay iimaan ku ziyaadsanayaan? Liyudkhila aladiina waa dhihi kartaan culamadu oo si tartiiba oo marka la yidhaahdo kor ugu socdaan wey. Iimaan baa u ziyaaday, iimaanka u ziyaadana muxuu sabab noqonayaa? Ilaah inuu jannada ku geliyo wey. Sakiinadii baana sababaya soo maha in saas la yidhaahdo wey. In la yidhaahdo maye, wax maqan baa loo qadaraya, ilaahay jihaadkii inku farad yeelaya. Oo maxaa jihaadka linku farad yeelaya? Liyudkhila aladiina. Laakiin tana hadda daahirkan kuodaynaaba anzala asakiinata liyudkhila almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim liyudkhila almu'miniin. Inta waa dhigi kartaa liyasdaaduu liyudkhila almu'miniina, mu'miniintu inuu geliyo darteed baa rabbi iimaankii ugu. Marka waxay dhaheen wayucadibadaas ya wayucadibadaasi bay dhaheen sidan macnaha idan ugu cadafno baa waxaan leenahay jihaadkan ka dhigayna. Ilaahay marka jihaadkuu farad yeelo wey. Liyudkhila almu'miniina, mu'miniinta rabbi subxaanahu watacaala inuu geeyo ragga ahaa iyo walmu'minaati, mu'minaadkii haweenka inuu geliyo, jannaatin, jannooyin inuu geliyo wey. Jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaalka ay soconayaan, khaalidiina iyagoo kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda wey. Iyo wayukafira rabbi inuu asturo canhum ayaga xaggooda ka asturo sayi'aati xumayaalkooda wey, oo rabbi u dhaafo wey. Wa kaana allahu alla wa kaana wuxuu ahaaday daalika midkaasi waa abaalmaradaas rabbi soo sheego jannadaas la isgelinayo iyo ilaahi subxaanahu watacaala dunuubta uu ku dhaafayo, cinda allahi alla agtiisa xaal ay ahaatay fawzan liibaan bay ahaatay wey, liibaantaasoo cadiiman liibaan weyn ah wey. Waxay marka dheheen culammadu meeshaan fiiriyaa liyudkhila almu'mina walmu'minaat. Hadda haddii jihaad laga hadlo gabadhaha mu'minaadka waxay dhaheen waajib kuma ah, laakiin marnaba inaysan ka marayn meesha. Hadda Umu Salama radiallahu canha talada aragtay meesha keenta wey, jihaadkii meel bay uga jirtaa wey, xataa hadday gurigeeda joogto meel bay uga jirtaa wey. Haddii kalena mar qaarkoodii haweenku ayagaa ragga uga ragsanaa jiray meelaha qaarkood, oo meelaha qaarkood ayagaa ragga waxa weeyaan kicinaya wey, oo waxa weeye mar qaarkood jarxaagooda wax u qabanayo wey, oo waxa weeyaan sheeg raashin u samaynayo wey, oo wax dhiiri gelinayo. Haddaba waxaan ka hadlaynaa xilliga saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam wey baan ka hadlaynaa wey. Baa haweenku naftirkoodu shaqada qabanayaan wey, oo raggu intay dagaal ku jiraan ayagoo dagaal kale ku jiraanba dagaal kale. Marka xataa haddaanu jihaadku waajib ku ahayn, ilahi wuxuu leeyahay gabdhaha mu'minaadka ahu waxa weeye jannaadkaas way gelayaan wey. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min yukafira. Waxay dhahen culammadu dembiyada in lagu dhaafo ayaa sabab u noqda inaad jannada gashay dhehen. Hadda jannada lasoo hormariyey, waxaa jannada loosoo hormarinayaahi qofka muslimka in loogu bishaa la yidhaha jannaa lagu geliyey. Sababna waxaa u ahayd waa maxayo? Inaad shaqaysatay weeyo oo acmaal fiican la timid, acmaasha fiicanna ay keentayo dunuubtii kaa dhacday in ilaah subxana wataala kuu dhaafo wey. Markaasaa kii ugu dambeeyey oo meeshii ugu dambeysay lakida camal la samey maaye baa rabbi hormariyey wey. Wa kaana dalika cinda allahi fawzan cadiima wey.
Haddana Rabbi subxaana watacala abaalmarin agtiisa ahaatay oo Rabbi asagu idiin dooray, idiin garta inay tahay oo Ilahayna ku shukrina ahi way, Ilahayna naga dhigo ahlkeeda wey subxaana watacaala. Iyo wayucadiba Rabbi inuu cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiintii inuu cadaabo ragga ah, iyo walmunaafiqaati, haweenkii munaafiqaadka inuu cadaabo, iyo walmushrikiina, raggii mushrikiinta inuu cadaabo, iyo walmushrikaati, haweenkii mushrikaadka inuu cadaabo. Addaaniina kulligooda marka soo gelaysaa. Marka waxay munaafiqiinta waxaa looga hormariyay kuwa iyaga ah waa ka dhib badan yahay wey qofkaa kale wey cadaabka aakhire adduunana. Waxa wey fiiri, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min naar wey. Adduunkan 24 saaca ama lagu fadeexayaa ayuu ku jiryaa wey, balaay kaa raacdaa wey. Marka Rabbi waxay yidhahan culammadu, qofka munaafaqa cadaabkiisa muxuu noqonaya adduunka intii la joogo? Gaal iyo muslim, gaal iyo munaafiqba iyo mushrikba, waxa weeye ama ayaga in la dilo oo laga adkaado, la jebiyo, la ihaanaysto, la qafaasho, la waxeeyo. Waxa weeyaan in muslimiinta guulaystaan hadduu raiisul dagaal ku jira isagu oo hami iyo hami iyo murugo u dhinta wey. In tusibhum xasanatun tasu'hum wey, wain tusibkum musiibatun yafraxu biha wey. Haddii xumi kugu dhacdana way macnaha way rabaan, waa ku farxayaan wey. Nebiga calayhi salaatu dhibkiisa wey. Hadday nebiga calayhi salaam wax lagu farxa uu gaarana waa ka naxayaan wey. Intaasaa cuqubo u filan soo mahan buy. Wayucadiba almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati, laba qolooyinkaas Rabbi inuu cadaabo wey, oo adduunkana ku cadaabo, aakhirana ku cadaabo, jahannam ay leeyihiin wey. Addaaniina kuwaasoo ah kuwa malaynaya billaahi alla ayay malaynaya dhanna sawi weye, dhanna sawi weye, xumaanta malaheeday malaynayaan wey, xumaan malaheed bay malaynayaan. Culamadu waxay yidhaahdeen waxaa fiican bay dhaheen meesha tan min idaafati almawsuufi ilaa sifatin laga dhigo. Mala ayay malaynayaan wey, malahaasoo mala xun ah wey. Marka mala xun bay malaynayaan wey, oo mala xun maxay tahay? Waa noo imaan doontaa wey. Bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubihim wey. Marka daa'iman nimankaas munaafiqiinta danni xun bay malaynayaan wey. Waa maxay dannigaas? Waxa weeye had iyo jeer in muslimiinta jebi doonaan, balaayo ku dhici doonto. Nebigu calayhi salatu wasalaam waxay yidhahdeen qolooyinkii iyaga haya hadda jeerna soo hujuumi jiray oo Uxud waxaad ogeedeen nagu dhigay, oo waxa weye Axzaab waxaad ogeedeen nagu dhigay oo kibray, miya maanta Maxamed Aadam iyo asxaabtiisii wey meel u socdaan wey, kuwaas kuwa soo noqon doona waa ka weye, iska daaye, waa la faraxsan yahay. Laakiin cuquba ka damay doonta wey, inta guulaystaan murugo iyo ciil u dhiman doontaan wey. Muutuu bikaydikum baa iman doonta wey, caradiina ku dhinta baa iman doonta wey. Addaaniina kuwaasoo kuwa malaynaya billaahi allay malaynayaan danna sawi, mala xun bay malaynayaan wey, mala xun oo aan Ilaahay munaasib u ahayn, oo inuu hoojinayo akhyaartiisii weeye, gaal gaal dhalan u hiilinayo wey. Ilaahay subxaana watacaala waa ka nasahan yahay, mala xunna wey taasi wey. Inaan muslimiinta Nebi Maxamed calayhi salam hogaaminayo inaanay soo noqon doonin bay macnaha malaynayaan wey, mala xun bay ka mid tahay wey. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaantii wareegaysay dushooda ha ahaato wey. Xumaan allaale xumaan meesha joogtaba dusha ha uga timaada wey. Marka wey waxay marka culammadu calayhim taasi daa'iratu saw haddii waa taqaanaano, calayhim waa jaar majruur muqadam ah weeye, shay oo khabarkii oo muqadama ku tacalluqa wey. Daa'iratu sawna waa daa'iratun waa mubtadihi weeye. Hadda daa'iratu saw calayhim wey waa mubtadi khabar, waa jumla ismiya wey. Jumladan dambe waqadiba Allaahu calayhim walacanahum waacadda lahum, waxay yidhahdeen waxaa fiican jumla khabariya inay ku socoto, laakiin midda tano calayhim daa'iratu sawi jumla ismiyada ahi ile daa'iratu sawi calayhim wey. Waxay yidhahdeen jumla khabariya iyadoo ahi baa lagu wadi karaa. Marka calayhim dushooda waxaa ahaanaysa, waxaa ahaatay wey, waxaa ahaatay oo lagu sheegayo, waxaa ahaatay daa'iratu sawi wey, xumida musiibadii wareegaysa baa dusha ahaatay wey. Marka musiibadii wareegaysay waxay dhaheen daa'iratu sawi sida danno soo lagu wadi karaa dheheen. Basriintu waa diideen oo maxaa leeyahay daa'iratu saw naftirkeedu waa min idaafati mawsuuf ila sifa. Addaa'iratu weeye musiibadii wareegaysa ha ahaata dushooda wey, assuu ee xumeed wey, musiibadii xumeyd ee wareegaysa dushooda ahaata wey. Culamada qaar waxay maya daa'ira sida si kale loo fasirayaaba. Hadda soo kuma soo qaadan daa'ira, soo maxaa la yidhahdaa daa'ira? Ya maxaa la yidhahdaa middan wareegaas? Nabi Usmaan maxaa la yidhahdaa halmaamay daa'ira Usmaan ku halmaamay. Haye, Maxaa la jiray daa'irada? Maxaa la jiray Soomaaliga? Xusan kartaa? Waa gowaabin, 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 ha, gowaabin wey. Markaa daa'ira la gowaabinta wey. Fiiriya, markaad dhiganaysa xataa xisaabtuma daa'ira oo gowaabinta weeyaan. Marka waa maxay goobaabintaasi? Waa maxay wareegsani? Ya wareegaas wareegsani, xalqada camalkaas u wareegsani, ya mideeda xuni ha gasho, dhexda u galaan wey, dhexda ha u galaan wey, ase musiibo dhexda ha u galaan marka weeyaan daa'irada. Laakiin innaga waxaa culammadan ka dhaxal, waxay leeyihiin calayhim dushooda waxaa ahaaday, oo ka dhigin jumla caadiya oo ah khabariya, daa'iratu sawi, xumaanta mideedii wareegaysay dushooda ahaata wey. Wayatarabasuuna bikum addawaa'ir imaa doonta wey. Calayhim daa'iratu sawi, haday dhib kala sugaya iyo masaa'ibta wareegta ay ku leeyihin mowta oo maalinba qof waxay leeyihin qofka maalin kasta halaaga dhacayaahi waa musiibo mar boqol ku dhacda wey. Marka musiiba wareegta Maxamedna ku dhici doonta wey. Wayatarabasuuna wayatarabas bikum addawaa'ir, calayhim daa'iratu saw. Rabbi noo doontaa, noo doontaa wey. Marka calayhim dushooda waxa ahaaday daa'iratu saw waa mubtada khabarka oo jumla khabariya. Khabariya waa maxay? Jumla khabariya waxaa taqaana fi ghayri qur'aan waa runiya bayna aqbali kartaa, laakiin ma daliila inshaa'iya wa inkaar. Calayhim dushooda ha ahaato, ha ku dhacdo wey, daa'iratu sawi, xumaanta mideeda wareegaysaa oo mar boqolo ku dhici jirta intaad sheegaysaan adinka dusha kaga dhacdo wey. Ama waa maxay daa'iradu? Dushiina ku dhacdo, hayn hareerayso musiibada wey. Waqadiba Allah, alla waa u carooday, calayhim kuwa iyaga ahi, walacanahum wuu lacanaday oo naxariisii buu ka fogeyey caza wajal. Wa acadda waanu u diyaariyey lahum kuwa iyaga ahi jahannama, jahannama ayuu u diyaariyey wey. Wasaa'at waxaa xumaaday, jahannamo ayaa xumaatay wey, masiira meel loo ahaado oo loo noqdo jahannama u xumaatay waaye. Oo midka dhihi jireen waxa weeyaan masiirantaasu waxay dhihi jireen waa tamyiiz oo la yidhaahdo kale muxuu ahaa oo muxawala min alfacl wey. Hey, wasaa'a masiiruhum wey, masiirkooda xumaado wey, meesha u noqonayaan baa xumaatay, jahannamo ah wey. Waqadiba Allahu calayhim, ilaah waa carooday, walacanahum, ilaah waa lacnaday, naxariisu ka fogeeyey. Wa acadda lahum, rabbi u diyaariyey kuwa iyaga ahi jahannama, jahannama ayuu u diyaariyey. Wasaa'at waxaa xumaaday, jahannama xumaatay wey, masiiran meel loo ahaado jahannama u xumaatay wey. Walilahi alla keligii u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidankiisa iyo askartiisu, iyo walardi junuud alardi, arlada ciidankeedu ilahay baa iskala waaye, keligiis waaye. Wa kaana Allah, alla wuxuu ahaaday, kana zuuli maayo weligiisi, casiizan alla haalib oo laga adkaan weeye, casiiz ah wey, xakiiman xikmad badan weeye, shay kastana meeshii loogu talagal dhiga wey. Tii hore muxuu rabbi ku khatimay? Wa kaana caliiman xakiima soma tii hore caliiman xakiima tana waa maxay dhaheen? Casiizan xakiiman wey. Sababta waxay yidhahdeen culammadu casiizan xakiiman iyo caliiman xakiiman, waxay yidhahdeen mid kastaba booskeeda dhacaysaa waaye. Hadda waxaa weye nimankiiba maadaama cadaab haddana la yidhi askarta oo tahdiid mar labaad wey. Wa kaana lahu casiizan, alla laga adkaada marka alla ma aha wey. Tii hore caliiman xakiima weeyo, alla mid cilmi badan weeye. Oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo akhyaartaasi inuu saa u karaameeyaahi ilaahay mid og wey, karaamadan ay istaahilaan wey, xikmad badanoo inuu karaamadaas iyaga uu siiyaana xikmadiisa kamid tahay caza wajal. Soo maamo inuu ilaahay qofkii wanaag samey wanaag ku abaalmariyo waa xakiim wey, qofkii xumaan samey xumaan ku abaalmariyo xakiim wey, qofkii xumaan sameyna xumaantiisii ku abaalmariyo caliim wey, inuu qofki wanaag samey wanaaggiisa ku abaalmariyo caliim wey. Ilaah saa og caza wajalla wey, mid kasta wuxuu yahay wuxuu istaahilay wey. Inaa anagu arsalnaaka waanu ku soo dirnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaahidan, adigoo ah mid markhaatiya. Oo maxaa markhaati ku tahay? Ummadaadii oo markhaati ku noqonaysaa weeye. Markhaatigaas maxay yidhaha marka? Kii wanaag sameeyena inuu wanaag uu sameeyey wanaaggaasi wanaag saxa uu yahay oo Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu sheegay wuu markhaati u noqonaya. Kii xumi sameeyena inaanu Rabbi subxaanahu watacaala wixii uu faray ya wakuntu muxuu ah nebi muxuu ahaa Nebi Ciise calayhi salatu wasalam muxuu yidhi? Wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim buu leey. Rabbiyow, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allah rabbi warabbakum wa kuntu calayhim shahiid. Marka hore maadaas leeyahay ma qultu lahum ya ila markuu leeyahay waid qaala Allahu yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryam, aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclam maa fii nafsi Walaa aclam ma fii nafsik inaka anta calaam alghuyub. Maa qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu llah rabbi warabbakum wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kuntu anta raqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid wey. Inta anigu joogay intaas baa markhaati ka noqonaya wey. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ummadiisuna waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ya fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa hawlaa shahiida. Ayadda nebi ka oysiisa calayhi salaatu wasalaam wey. Annagana markhaati buu nagu noqonayaa, noona noqonaya. Ummadihii ka horreysana markhaati buu ku noqonaya, annaguna ku noqonayna una noqonaynaa wey. Kii wanaag sameeyena alla ila wanaaggaas xaq buu lahaa wey. Kii wixii la fara weytaa wey. Kii xumi sameeyena markhaati baa lagu noqonaya inay baadil xaggooda iyo jeebkooda ka keensan inuu yahay wey. Ee ambiyada Ilaahay shaqa isku lahayn wey. Ee ambiyada Ilaahay xaqii loogu talagalay inay gaarsiiyeen wey. Marka markhaatigaasu hadda waxa la iska sheeg sheegaa ma ahan. Qof kastoo Ilahay ka baqo wey. Waxaad samaynaysaahu markhaati Ilaahay baa ku ah, kugu filan horta saas wey. Wakafaa billaahi shahiidan. Marka Nabi Maxamed alayhi salam waa ziyaadata markhaati wa isna. Marka ina arsalnaaka, waanu kusoo diray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, shaahidan, adigoo mid markhaati ah wey, oo ama ku markhaati furay ama u markhaati kacaya wey ummadaada wey iyo ummadihii kaleba. Wa mubashiran, adigoo ah mid bishaaraynaya wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaad bishaaranaysaa? Dadka akhyaarta muslimiinta akhyaarta ku rumeeyaahi wanaag baad ugu bishaaranaysaa waay. Wanadiiran, mid digaya adigoo ah ayaanu ku soo dirna wey, oo u digaya cid allaa ciddii ku beenaysa waaye. Saas baanu kuu soo dirna wey. Maxaanu kuu soo dirnaada? Litu'minuu, inaad rumaysaan dhammaantiin, oo adiga Nebi Maxamed aad ku jirteed calayhi salaatu wasalaam, billaahi alla inaad rumaysaan iyo wa rasuuli rasuulkiisa inaad rumaysaan. Oo xataa nebigu calayhi salam waxay culimadu inuu isrumeeya laga rabaa wey. Waana isrumeeyo sala Allahu alayh waali wasalam. Wax allaale wixii axaadiis oo dhanba inuu rasuul Ilahi isagu yahay sheega sooma. Oo ashhadu markuu xataa dukanayo, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuul, rasuulkiisa wuxuu ku dhahay sooma nebigu calayhi salaatu wasalaam wey, inuu Nabi Maxamed rasuul alla yahay wey. Litu'mina, rumaysaan darteed baana Rabbi subxaanahu watacaala kuu soo diray oo ummaddaana ugu soo dira wey. Bilah alla inaad rumaysaan dhammaantiin, wa rasuuli rasuulkiisa aad rumaysaan Muxameda sala Allahu alayh wasalam, wa tucaziruuhu aad u gargaartaan rasuulkiisa Maxamed alayhi salatu wasalaam, wa tuwaqiruuhu aad weynaysaan rasuulkiisa Muxameda sala Allahu alayh wasalam, wa tusabbixuu aad nasihdaan Allah caza wajal bukratan subaxdii aad nasihdaan iyo asiilan galabtii wey. Oo bukratan asiilan taasi waxa weeyaan darfi inuu yahay ku tacalluqa wasabbixuu. Culamada qaar waxay ku leeyihiin wa tusabbixuu marka la soo gaara la kala reebaya, la tasbiix nabigu iska male alayhi salaatu wasalaam, inta horese waa kala dhaxaysa ka leeyihin wa tusabbixuu oo nabiga calayhi baa loo celiyaaba. Laakiin culammadu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka qaarkood baa hadal loo celinaya, Ilaahay adeecitaankiisa ku jira wey. Allah baa la sheegaya, Nebi Maxamed ku jira alayhi salatu wasalaam adeecitaankiisu wey. Waxaanu khaas u ahayn Allah khaas u ahayn caza wajalla wey. Hadda xasbigoo kale imaan doontaa, Ilahay khaas u tahay. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu waman ittabacaka min almu'miniin, wana imaan doonta xasbuka allaahu. Ya markaan ka dhigayna, laakiin xogaa waqtiga dhamaaday. Marka ayaddan baa ku soo celin doona haddii Rabbi yidhaahdo weeye, habeenka soo socda haddii Rabbi insha Allah tacaala. Hada wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed.